Ee jananadeenna iyo raggeenna xabsiga dhigay, ee dhulkeenna in la guba isagu ka dambeeyey. Waarsow kan gaadhiga tiknikada u iibsaday saaran? Waaryaae, gaadhigan sowkan saaran wiilkii Garxajis? Sowkan halkan tiknikadan uu iibsaday markuu maanta dalka qabsaday? Ilaa awal horeba Daarood lama dagaalami jirin, awal horena ma dagaalami jirin, tiknikana ma samayn jirin. Maalin walba waa la dili jiray, magaaladiisaa laga qaadi jiray, dhulkiisaa laga qaadi jiray. Maalin muu dagaalamayna, maalintuu kursiga fuulay soo kan dagaalamay. Maxaad adigu hubkaaga ku dhiibtay? Hubkaagii maxaad ku dhiibtay? Ilaa Buqdharkayn ninkaanu isku hor fadhine waa kan buurta saaran dee. Soo kan buurta eegay, soo kan buurta soo tagay. Miyaan haddaanu baabuurta qaadna miyaan magaalada iska imanaynin? Miyaan marka maanta hubka inaga qaado, berrina soo Buqdharkayn aasi mayno? Soo ninkan Garxajis cagaf cagaf inala dul iman maayo? Marka la waayo Buqdharkayn, soo oogna la waayi maayo? Jabhaddii inala dagaalamaysay, ila jabhad bay, inaguna jabhad baynu hayn. Jabhaddii inala dagaalamaysay, inaga soo hor jeeday, cid hubkii kama dhigin. Dowlad leelaa Soomaaliya ma qaramaynin, dowlad leelaa Puntland ma qaramaynin oo may odhanin maamul goboleedka Puntland bay ka mid yihiin, lama odhanin. Adigu maxaad hubkaaga ku bixisay? Waxaanaad ku bixisay ee aad maanta hubkii ku dhiibtay ee aad maanta ma garanaysaa ee tiri ciidan qaran baa noqon. War ciidankan qaranku labadii dagaal ee ugu dambeeyey sawti raggii loo soo gurmada la xidhxidhay. War markii raggeenna ay hubkan ay wada saaran yihiin atilariga ah, war sawtii lalahaa amar ma haysataan? War sawtii inanka yara amar diidda sameeye xabsiga la dhigayey, yaa maxaa lagugu bedelay? Bal waxaan imanka aad war haadha ilmaadeerayaal Muuse Abakarow, war maxaad ina dhaafsateen? Maxaad ina dhaafsateen? Ila raggu ragga waxbay dhaafsadaane, dhulkeennii iyo dhiiggeennii iyo xoolaheennii maxaad dhaafsateen? Ilaa waxaan Garxajis inooma iibinin, dowladu inooma iibinin, qabiil baynu ku iibsanay. War hablaheennii baan maakaabkay marsanayeen baynu baabuurta ku iibsanay. War inanteenu diracay xidhanaysaynu qoriga ku iibsanay. Maxaynu maanta dhaafsannay? War maxaa shalay baa layna dilay oo laynoo gebiyey? War shalay bay Qorilugud sigatay oo aad ogtiino ragga markaanu isdilaynay madaaficdii laynagu garaacayey ay ma garanaysaa ay magaalada Qorilugud bartigeeda ku dhacayeen. War maxaynu dhaafsannay dhulkeenna iyo dadkeenna? Maxaan dhaafsannay? War qaran dhan oo Somaliland la yidhahdo Garxajis jebiyey oo Garxajis adhaxda ka jebiyey ayaynu u gurmanay inagoo SSB ah, inagoo SSB ah. Bal maanta waa kane, maanta waa sidane, sideed inoo wadaan? Sidaasee nin Garxajisa u aamintay? Doqonyo doqonku dhalay. Ninka Garxajis sababtaad ku aaminayso ee adiga raggaagii dhiibay ilaa Faysal Cabdi Bootaan xabsiga kaa dhigay, sidaad nin Garxajisa aad u aamintay? Sida imaka shalay Ceel Afweyn markaad hubka qaramayseen, ilamadii yara Garxajisna tignika ku soo galeen. Mustafa Yare oo aabiye caaqiliyo ka hubka wareejinaya oo ka mid ahaa ayaa lahaa, haddaanu nahay Habar Jeclo Biciide walaal baan leenahay, waa kuwan Garxajisna ilaalinaya. Waa kii lahaa, waa nin Biciida, caaqilka Biciidaa dhalay, caaqilkii hubka wareejinaya ee magaalada Garada ka sheekaynayey ee magaalada Ceelafweyn ka sheekaynayay baa dhalay.
Xoolahan marka ma Buur Madoobaa iibiyey mise Biindhaa iibiyey? War sidani waa maxay dee? Dhegaysta haddaba, si cad baan anigu idinla hadlaya. Reer Yoonisow, reer Yoonisow, haddaad hubkaaga dhiibto, haddaad maanta isqaramayso, reer Yoonisow, magaalada Caynaba ilow, Buqdharkeenna ilow. Haddaa si cad kuugu sheegaya, igu wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Caynaba ilow, reer Yoonisow, oo Buqdharkayn ilow, oo deegaanaad leedahay ilow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba xabadood baa idin qabsanaya, mid Garxajis iyo mid Daarood baa idin qabsanaya. Ninka Garxajisna deegaankaa Habar Jecle dhareeran qaybo ka mida inay Habar Jeclo weydo waa taladiisa iyo go-aankiisa. Cabdiraxmaan Ciro Qorilugud iyo Caynaba iyo Oog inay Dhulbahanta fadhiyaan danta reerkiisaa ku jirta oo danta Garxajis baa ku jirta. Ninka Garxajisna waxa uu maanta taagaya ilaa aan Habar Jecle ka aarsado taladayba talaba, laakiin ninka Garxajis wuxuu gamayaa tuulo aad leeda marka lagaa qaado. Waxaa taana ku caddaynaya magaalada Boqodharkay siduu gabal dhacayo waa baryaba uga gabiyayo, gabal dhaca iyo waa baryaba siduu uga gabyayo ninka Garxajis Boqodharkayn ayaa ku caddaynaysa. Maanta Habar Jeclo gurmad bay doonaysaa. Horta Solomada hub dhiibi mayso, Solomadow hub dhiibi mayso, waa hubaal, laaxi laga jari maayo, waana bartaa barta ka qurmaysaa. Laakiin Cali Barrow, inangumeed iyo inangumeedku dhalay, laangaabku sidiisaba waa laangaab, dadnimana ma lihid. Cali Barre iyo Cumarow, waxaad tihiin qanjirhka Habar Jeclo gunguni dhashay baa tihiin. Biciidana waa inangumeed inangumeed dhalay, weliba baho nimanka la yidhaahdaa waa inangumeedada Biciide weeye. Maanta ninka Biciide ee halkan jooga ina yaro Sacad Yoonisaba addoonsaday, waa naag naag dhalay oo doqon doqon dhalaya oo jileec jileec dhalaya oo fulay fulay dhalaya oo hooyadii 9 jeer ka siil weyn. Nacallaa waalidiintiin iyo hooyadiinba ku yaal bahow. Marka horeba bah dhilaad haydeen, marka horeba bah dhilaad haydeen, magaca Biciidana bah dhilaad ku ahaydeen. Hooyadiin iyo nasabadiinaba wase naagayow naaguu dhalay. War naagihiinni bay laayeen inama yaryaroo Sacad Yoonis ay maanta idinla joogaan, ay idin dul joogaan, naagayow naaguu dhaleen. Nimanka magaaladoodii 3 sano lagula dagaalamayay baa tihiin, tuulo yar waliba inama yaryaroo 20 inanoo yaryaroo marti idiin ahaa idinkula dagaalameen. Hooyadiina callaa ku yaal. Alcalaf weyn nabad bay u baahan tahay, allabaho waa iska balanbaley ayage. Jileec jileec dhalay oo naaga naaga dhalaya oo doqobo doqobo dhalaya baa tihi. Waxaan se leeyahay reer Yoonisow, reer Yoonisow, laba midba maanta idinka idiin taalla. Awal horeba wax dhiiglo oo Muuse Abakor ka dhashay reer Yoonisow idinkaa jiray, wax dagaalamo col yaqaanana idinkaa jiray, laakiin wixii baryaha waaweynaa unbaa qoryo samaystay oo qorigana ma yaqaanaa sida loo rido, oo naaga naaga dhalay. Waxaan idin leeyahay reer Yoonisow, laba mid: ama waydu gumoobi ama waydu guulaysan oo gob baad noqon doontaan ama gun baad noqon doontaan.